Kuwani waa gaadiidka loo yaqaano iskarogooyinka. Xilligan waxay iskugu soo baxeen dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxay ka mudaharaadayaan oo ay diidan yihiin xukuumadda madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhinaca cashuuraha. Waxay sheegeen inaanay shaqaynin muddo sannada. Marka ay soo helaan hal lowdh ay xukuumadda madaxweyne Ciro ku qasabtay inay lowdhka lacagtiisa ay degdeg u bixiyaan. Dhowaan ayay halkan ka hadli doonaan, isha ku haya. Gawaarida iskugu soo baxday waa baabuurta waaweyn ee 24-ka iyo kuwa kale ee loo yaqaano shaambooga. Dhowaantood saaka may shaqo tegin, reero iyo carruuro ayay ka soo kalleen. Gawaadhidana waxa ay sheegeen marka ay meel ka helaan hal lowdh oo ciida ama hal lowdh oo dhagaxa in la weydiinayo lacag ka badan lacagta ay ku shaqaynayaan, islamarkaana ay ku soo qaadayaan lowdhka. Lama garanayo sababta keentay xilligan adag ee jiilaalka ah in xukuumadda. Halkani waa waddada Baybas dhinaca galbeed ee Hargeysa. Weli waxaa la soo baarkin garaynayaa gawaadhida loo yaqaano shaambooga, iyagoo ka qayb qaadanaya mudaharaadka diidmada ah ee lacagaha cashuuraha dheeraadka ah ee xukuumaddu ay ka rabto.
Maaha mucaaridnimo, maaha halkan umanaan iman. Dan dowladda hoose naga dhexaysaa nuu nimid halkan. Waxa weeye dowladda hoose dan baa naga dhexaysa, waana iskaashatadii Maroodijeex waxaa halkan isku yimid qayb ka mida weeyaan. Ha ahaatee waxa weeyaan maayirka berigii dhaweyd waa nagii wada hadalnay ee isu nimid. Baabuurtani waa gaadiidkii magaalada ka shaqaynayay ee dowladda hoosena ay dan wada lahaayeen. Waxa weeyaan maamul baanu leenahay oo kala dambayn baanu leenahay oo waxaanu leenahay sida dowladdu ay isu beddesho ee xilku uga dhammaado ayuu xilku nooga dhammaaday, annaguna u dooranaa rag maamul ah. Marka waxa weeyaan in nalaga hoos baxo baabuurta qaar oo ay kantarooladan lagu batay. Shalay carqaladda ugu weyn waxay ka dhacday kuwa cusub bay ka dhacday. Kuwii hore waanu isbarno, waxaanu isu qabnayba, kuwa cusub baa yimid oo buurta yaree ay cagaf dhow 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 dhagax ka siinaysaba waxaa yimid kuwa cashuur doonayaa yimid. Dowladduna noomay sheegin oo calaamad ma laha. Inama yararoo shicibaa dee dowladdana soo dirtay oo juwana sita. Marka waxa weeye maayirka beriga nuu yeedhnay waxbaanu isku ogeyn baabuurta intaa leeg ee waddanka joogta inay caawiso oo ay baabuurta kolba dad dowladda hoose halkay wado nin iyo low dhiga buu yidhi waa yahay baan waddada 150-ka ahayd uu nagala hadlay, dibna noogu iyo tabacdaba waanu ka caawinno, waanu dhignay. Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan dowladda hoose abaalgudkiina waxay nooga dhigtay inay sagaal xadhigoo istaba yaalla ay waddadii lowrkaanu ka soo qaadaynay ay noo dhigto iyo cashuur aanaan qaadi karin. Lowrka waxa laga helo horta ha qiimayso dowladda hoose. Waxa weeye nin lowr u fadhiyey 20 cisho aan waxba qaadin oo lowr doonay oo 13 kantarool lagu keen oo soo maq oo lagu xidhay, weliba iminka qaar ku xidhan yihiin. Daw maaha, waanu damqannay oo damqashaan halkaa u nimid. Waxa weeyaan maayirka waxaanu leenahay arrintaasi dab kale ay naga dhexayso ka weyn xadhig yaroo meel 5,000 lagu qaado ama 10,000 lagu qaado, dan kale ay naga dhexaysee xadhgaha badan aan laga soo qaado wixii aanu qaadi karna aan la weydiiyo. Baabuurtu markaan anu qiimeeyo anoo guddoomiyihii hore ee dowladdii hore ahaa oo iminka maamulkii dambe ay daba taagan yihiin kuwa yihiin, waxa weeyaan gaadhigu 5,000 buu qaadi karaa. 5-taa kun shubankaanu ka qaadanayna, laakiin marka la yidhaha 30,000 iyo 40,000 qaada, kii gaadhiga wadayna tuug buu noqonaya, kii shubankaa usoo dhigtayna tuug buu noqonaya oo bilaa shuban. Waxaan leeyahay 10 shub bilaa shuban iga qaad baan leeyahay oo 30-ka kale iga daa. Waa yahay buu leeyahay, waa kuway soo dirteen. Marka waxa weeye waa 5,000 oo xalaalahoo annaguna aan ogoloo shubankaanu qaadano, dowladdana u ururta Oo la qaadi karaya hala qaadan leh.
oo la qaadi karayo.
Baabuurtana laga xidhina maamul baanu nahay, intana la ictiraamo deg deg hana loogu soo daayo. Waayo waxa weeye intaasoo gaadiid maamul bay leedahay, maamulkiina maayirku muu ictiraamina intuu askar u diray sikaawiye ku eryanay shalay carruuraha la jiir gaadhay.
Baabuurta godka
Looma baahna.
Fooday dowladda hoose lagu samaysay shalay, waayo marka gaariga la eryanayo oo waxaa suuragala lagu leeyahay carruur dad buu jiiri gaaray, carruur buu jiiri gaaray. Kantarool kasta waxaa la dhigay buurtii yarada cagafta ay ka dhagaxa ka jabinaysay ayaa la dhigay ciidan kuwii xashiishka. Waxa weeye iminka labada kantarool ee xaggaa waddadaa guwatay iyo halkaa ka bilaabmay waa laba isku dhow. Waxaana la yidhi mid waa Daarasalaam, midna waa Hargeysa. Waxa weeye wixii Hargeysa ka baxa, wixii Hargeysa ka baxa waxa weeyaan cashuurta ka Hargeysaa leh. Wixii Daarasalaam laga soo qaado cashuurta ka Daarasalaam baa leh. Kan Hargeysa xaqal xashiish buu leeyahay, waanu garanayna, waanu soo wada maray ciidankeena, 2000 oo xaqal xashiishuu leeyahay. Markaan Hargeysa ka bixin dee Daarasalaam marka ciidda ka soo qaado kaasaa shishaale lacagta leh oo xaqu leh. Markaan Hargeysa wax ka rarana ka Hargeysa cashuurta leh, kaa kalena xaqal xashiish buu leeyahay. Haddaan sidaa loo nadaamin dadkii way isku dhacayaan. Baabuurtii markaa waxay ka damqatay lacag ayna qaadi karayn. Gaadhiga way 50,000 bay yahay, gaadhiga yarna waxay yidhahaan 30,000. Lacagtaasina lowrka kuma jirtaba, lowrkiina mama soo baxee. Islaam baa guriga loo bilaabo igu lahaw bay leedahay, lacagtii baa dibadda igaga maqane. Markaa ma jirkiisii u goynaya. Markaa waxa weeye dowladdu waxa leeyahay arrinkaa ka noqotay, baabuurtaana si degdeg ah noogu soo deyso. Maamul baanu leeyahay noo timaada sidii berigii hore maayirku noogu yimid oo halkaa noogu yimid aanu u sharafnay eanu waxqabadna isla meel dhignay inaan wax qabanno on dalka wax u tarro oo intaasoo gaadida amar aanu siino, nin iyo lowr iyo lababa u qaado ayaanu ogollahay. Markaa dowladda macaarid kuma niine, damqashada aanu damqannay hanaga daayo maayirkii oo ha ka noqdo meesha suuragala kaa Hargeysa ee galbeeda iyo kaa bari waanu ogollahay. Wixii kale ma ogolin, waxa kale waxaanu ogollahay 5,000 oo iska xaqal xashiisha waanu ogollahay. Markaa ha naga daayaan lacag urursigan iyo tafaqsiga yimid. Maayirkana waxa weeye dee niyo malaha waa laga nixiyey, bardhood baa laga nixiyey, noomu imano nagu soo noqon. Markaa maayirku ha noo yimaado, hanala qaato arrinka hanala qaato. Dowladda hoose ha noo timaado, wixii annaga naga soo gala annaga hana weydiiso, baabuurta yay ka qabanin oo annaga ka hadlayno oo dee haysana. Waa soo gaabanayo, suldaankaan u dhiibaya sidaa iyo dee.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay iskugu keenay caafimaad qab ayaanu mahadinaynaa. Horta waxa halkaas ku kaa keenay xilliga milicdu dhacayso waa wax naga dam aanu ka damqannay. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay waa nin walba niyow waayaha dadka adoon ogeyn ayaad cashuur kordhinaysaa. Waxaa la eegaa horta qofku wuxuu faa'iidayo baabuurkii iyo waxa laga helayo. Iminka waxaanu ka cabanaynaa kaantaroolo cusuboo la dhigay magaala Jimcaale, Hodan Helis iyo qaar soo socda. Waxaanu leenahay maayar dee tacaddiga dadka ka daa, waanay qaadi karayn. Waxaanu u cabanaynaa xukuumadda sare oonu leenahay waxaa ka qabato, waayo in laysku diro maaha bulshadii iyo dowladdii. Mucaarad ma nihin, waanu la shaqaynaynaa dowladda, cashuurtii lagu waajibtay horena waanu bixinaynaa, laakiin waxa dheeraadka ah ee aad iyo aad dadkaa uga iskugu keenay waxaan leenahay maayar laga daa. Madaxa cashuuraha ee Subeer baan la hadlayaa. Subeerow walaal, dee dadku waxba ma hayaano, busaaradaa jira, baabuurtuna ma shaqaysay, mar walbay lowr helaan. Lowrkaana shirkadiina waxay yeesheen nin walo taajir wuxuu yeeshay baabuur oo u shaqaysa baabuurtiisu. Markaa waxaanu leenahay intaad kala xadayn lahaydeen taajiriinta baabuurta la soo degtay iyo xayraankan dirqiga ku helay baabuurka, in cashuur lagu kordhiyo waa xaaraan u dhaca. Ya waayahoogana ogaada, qof kastoo gaadiidka iskarogooyinka, basaska, baabuurta Somaliland ee danyarta u shaqaysa, shidaalkii baa ku kacay. Meel alla meel uu ka kacay adduunkana ma garanayno. Wasaaradda qaabilsane waa inay dee ka hadashaayo dadka waxa loo doortay waa inay wixii kaca ay ka hadasho oo ay xal u samayso. Taana waxaan ku boorinaya xukuumadda sare. Wasalaamu calaykum.
Dargooyinka iskaashatada Maroodijeex, maanta waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose oonu kaga cabanayno baabuur dhagax lagu soo xidhxidhay oo bartii ku jireen laga soo xidhxidhay iyagoo ku jira oo dhagax raraya la yidhi waad baxsanaysa, gaadhi baxsanaya laga soo dhigay gaadhi dhagax raraya oo meeshaa la iska keensaday. Baabuurtaasina waxaan qaadi war maxaad annagaa la hadallan ku war maamulkii baan nahay, baabuurta maxaad ku qabsateen? Waxaa lagu yidhi way baxsanayeen. Baabuurtaasina may baxsanaynin, dhagax bay rarayeen. Meeshiina manay soo meeshiina iyagoo soo maraya oo waddadii meeshiiba aan soo marin ayaa la yidhi midaan soo marin waad baxsanaysaa. Sidaasaa lagu haystaa imika dowladda hoose ku xidhan yihiin, afar gaari baa saddex gaari baa ku xidhan. Marka waxaan ka cabanaynaa dowladda hoose baabuurta waxay qaarkood u baxsanayaanna wax aanay qaadi karaynin bay weydiiyeen oo 15,000 oo shilin iyo 20,000 oo shilin. Gaadhigii baa la kala qaybiyey oo la yidhi gaadhi midna haaf buu sidaa, midna lor buu sidaa, oo inoo kala qaybsay. Gaadhigaa lor kuu sidaa, wax daba xidh la yidhaha, wax lor la yidhaha u kala qaybisay. Gaadhigaasi lorun buu sidaa.
Lowrkaana wuxuu ka bixin karaa gaadhigaas 5,000 oo shilin ayaa ka goda gaadhiga. Waxaanu qaadi karin oo tacaddi dadka in la weydiima. Baabuurtaasi waa wada bilaa camal, waxay haysaaba ma jirto, halkaas iska taagan yihiin. Ganacsatadii loo shaqayn lahaada nin kastaba gaadhi buu dirtay, nin kastaba 100 gaadhi, 50 gaadhi, 40 gaadhi uu soo iibsadey, oo Oomaar ka mid yahay, oo Dahabshiil ka mid yahay, oo Telesom ka mid tahay. Baabuurtani bilaa camal baa halkaa u taagan yihiin. Maalinta lowrku qaadana haddii cunaha layskaga duubo oo la yidhaa gaadhigii 6dii bilood inta halkaa ugu dhammaato, 6dii bilood halkaa iska taagan yihiin, la yidhaa cashuurtii baa lagaa doonay, lowr buu soo qaaday, suuqu maray, rir waa la joojinaya. 6dii bilood baa la weydiinaya, cashuurtii baa la weydiinaya. Wax camal u hayaa maba jirtaba, maxaa lagu weydiinay? Ciddu u shaqayn lahaaba waa kuwa ee 20 20 gaadhi soo iibsadey. Wax alla wax camal aanu ku haynaa ma jirta magaaladan. Kii tacaddi baan ayaana lagu hayaa. Dadka ganacsatada waxay garan lahaayeen waxay ay qaban lahaayeen ee dadka wax ugu soo kordhin lahaayeen ee warshada samayn lahaayeen ee qasaaca halkaa iyo tabaandhada halkaa ku burburaysa ee dadkii beeraleyda ahaa maalintay wax u baxaan nin kastaaba leeyahay bahash baa isku soo badatay, shaygana la daadinayo, warshadee u samayn lahayn lagu qasaacadeeyo. Shaqadoodii waa taa. Laakiin iskarogo yar iyo wiish yara wax u qaadaya inay soo wada keenaan, ay soo wada dejistaan, dee yaa loo shaqayn markaa? Dadkana Ilaahay wuu simi lahaa ummaddan dee bini'aadanka haddii aanay waa la wada simi lahaa. Laakiin xarakaadku wuxuu ku jiraa in la kala hooseeyo, la isku shaqeeyo, bini'aadanka isku shaqeeyaan. Xarakaad yeelan mayso. Waayo maalin dhow halkaa Dahabshiil baan waxaan tegey, halkaa Dahabshiil macdarkoodaasaan tegey. Markaan tegey baabuurta 10 gaadhi baa meesha yaalla oo mar kasta ay keenaan. Baabuurtii wax iibsaday ma yeelaan, saasay u taagan yihiin. Waayo wax kasta isaga waa isku filan noqday, iyaa wax ka iibsani. Dhigmirita dad maqli jirin maanta bay taagan tahay. Dhigmirta ma dadka maqli jirin, maantay taagan tahay. Qofku kastaba isagaa naftiisa, hadday iskaroga tahay, hadday cagaf tahay, hadday wiish yar tahay, kaariyoonin baa u haray dadka iyo xamaalkii nimankaan. Marka waxaan leeyahay dadka hoosa loo eego, ummadda waxa u diro, dadka shaqaha u sameeya, shaqa abuur ha loo sameeyo. Dowladdana dadka tacadiga ka daabala, baabuurta waxay qaadi karayso ha la weydiiyo. Annaguna dadka maamulabana waynu ogyihiin intay noo yimaada wixii macquula dee aanu isla qaadan karna aynu isla qaadano, oo waxaasaanu bixin karana aanu idhaahno wixii aanu awoodno. 5,000 oo shilin bay baabuurta yar adeegaan. Baabuurtan waxaan ku sheegay, waxaanu ka cabanaynaa Daarasalaam iyo Hargeysa, laba kaantarool 100 tallaabo isku jira oo labadiiba cashuurku weydiinayeen oy ku leeyihiin iyo kuwa cusub oo kaleba imika halkan buurta taagan baabuurta imika u xidhan tahay. Labadaa annaga baabuurta weyn waxaa nagu haya labada kaantarool isdaba yaalla, mid kastaba cashuur buu kaa doonaya, waana Maroodi Jeex. Baabuurtana ha naloo soo daayo, labada kaantarool ha naloo kala qaado. Baabuurka cashuurta nugule waa Daarasalaam. Daarasalaam baanu ka nimid. Daarasalaam markaan nimaadno dee iyadaa nagula kiyaan usoo xidhnana. Haddaanu xaggan ka tagnana dee ka Hargeysaa nagula, kaas xaqal xashiish buu nagu leeyahy. Markaanu xaggan ka nimaadnana dee kaasa cashuurta nugula, kana xaqal xashiish buu nagu leeyahy oo birqaad buu nagu leeyahy. In labadii kaantarool oo Maroodi Jeex lagu weydiiyo, xaafad xaafad uma tallaabi karta lagu idhaahdo, ma caqli ba? Wax geli kara maaha. Cashuurtaa ma bixin karna, ma bixin karano. Waxaase baabuurna waxaa isku keenay dee nin kastaba wakti iyo waayuu leeyahy. Intaa waxaa isku keenay waxaana qaadi karin baa baabuurta meesha iskugu keentay. Marka waxaanu leenahay tacadigaa maayir naga daa, ma qaadi karno, waxaan ma qaadi karno, ma qaadi karno.
Imise gaadhaa idinka xidhan?
Saddex gaadhi baa naga xidhan. Saddexdaa gaadhina qaar godadkoodii loogu yimid baa u xidhan. Waananu la hadalnay annagu mas-uuliyad si fiican baanu la hadalnay. War waxaan ku yidhi baabuurtaasi annagaa ka mas-uula, waxay galeen ba dhammaan annagaa ka mas-uula. Ee baabuurta qiimaha maxaad ka hadlaysaan? Gaadhiga wuxuu yidhi midna waxaan ka doonaynaa 15,000 oo shilin markuu haaf yahay, markuu buuxana waxaan ka doonaynaa 20,000 oo shilin. Ma bixin karayaan baabuurtaasi lacagta. 5,000 oo shilin bay baabuurtaasi bixin karayaan, way awoodaan. Ha, ma bixin karana milyan ganaaxa keen iyo gaadhiga halkaas ka yeela, ma bixin karaya gaadhigaas. Loodhka waxaan ku qaadnaa 200 iyo waxaan ku qaadnaa loodhka dhamaystirtan 240 baan ku qaadnaa, 220,000 baan ku qaadnaa. Waxaan iskaga jari karin kii dhagaxa 240,000 buu leeyahay ee dhagaxa lahaa. Gaadhiga maxaa u soo hadhay 240 marka laga jaro?
50,000 baa usoo hadha carruurta loo dhiibay.
240,000 kii dhagax lahaa baa leh. 150,000 baa gaadhiga ka soo hadhay. Markuu ilaa 30 baan kaa jaray, ma 20 baan kaa jaraya. Inankii gaadhiga waday ka jar oo 40,000 oo shilin ku leh. Gaadhiga maxaa u soo hadhaya? 10-ka litirna waa 100,000 oo shilin. Wax alla wax ka soo hadhaa ma jiraan. Marka halkaana waxaa na gaarsiiyey waxba alla wax ku dhex jira ma jiraan. Baabuurtaasi tacaddi bay u jirtaa, bilaa camal bay meel kastoo taagantay. 6dii bilood baa gaadhi iska, wallaahi inaan qaarkood cashuurna halkaa iska yeelaan, 6dii bilood ugu dhammaatay isagoo halkaa taagan. Waxaana maxaa keenay? Ummaddii loo shaqayn lahayd baa nin kastaaba isku filan noqdo, nin kastaba wixiisii keensaday. Kala xadayntii meeday wasaaradda kala xadayntii meeday? Baabuurtaasi bilaa camal bay halkaa u taagan yihiin, camal ma hayaan. Welibana dowladda hoose aad iyo aad baan u caawinay, keliya tan caawinay waa dowladda hoose. Waddada xabaalaha imika laga sameeyey, xabaalaha cusub, wax alla waxaa ku yar iyo ku weynba gaadhi kasta waxbuu qaaday, ku shan lowr qaaday, ku laba lowr qaaday, meelo kastoo badanna oonan dee imika soo koobi karaynin. Dowladda hoose waxbaanu kala qabanay inay annagana na ixtiraamto oo ina eegto oo maxaad qaadi karaysaa na tiraahdo weeyaan. Dad kalena ummadda annagaa hor taagan, baabuurta annagaa hor taagan, marka leeyahay suuqaanu gubaynaa, waana gubina, bal taagnaada halkiina iska taagnaada. Dalkana ma nicbin, dowladdana mucaarad kuma nihin.
Waa dowladdeydii, cashuurtana waa noogolahay, wixii aanu qaadi karaynaa noogolahay.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Dhammaanteen baa nebiga ku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu dad mucaarada ma nihin, dad dowladda mucaarad ku ah ma nihin. Dad waxaanu nahay xoogsatayaala, baabuur iska rogooyina wadata, bisha dhan laba, saddex, afar lowr u dhaqaaqda. Dabeetana bishaa dhan ee labada, afar, saddexda lowr loo dhaqaaqayo, saddex kaantaroor, laba kaantaroor oo la isdaba dhigayo, oo welibana la leeyahay baabuurtii lasoo daba yaacayo, qaar buurtii dhagaxa lagu dul qabanayo, qoryo loola soo degayo, shacab lagu qaqabanayo, baabuur yaryar oo qoraha bogasoo taqaana laga soo daba kacaysanayo, cashuurna la tusayo ama juwanna loo jaraya mitoona aanay jirin, oo qasab la leeyahay ganaaxaa dira. Gaadhigii maxaa sidaa lama odhanayo, xageed ka soo qaaday lama odhanayo, xageed u socotaa lama odhanayo, midna lama odhanayo. Kaantaroolkii uu gaadhigu u jiro 2 kiiloomitir ayaa gaadhi yar lagaga soo daba cararaya, misaa la odhanaya ku noqo kaantaroolka. Shidaalkiisii ma dhammaystirno, lacagtuu ku sida ma dhammaystirno, xaggeed ka socotaa marka la leeyahayna qowli baa lagu cabaynaya, lagu qabanaya. Dee qasab maaha taasina. Shacabkani dowladday u heegan yihiin, dowladday wax ka qabtaan. Waddo kastoo la bilaabayo maayirmooga wuu yimaadaa, cid kastaa way kala tashataa. Dee tashadkaygii annagana in naloo hoos naloo ega weeye. Dowladda inay tacaddi la timaado maaha, shacabkeeda inuu naxariisato. Nin kastaa kitaab buu meesha ku yimid, cidduu soo dirsanayo iyo meeshay tegayaan inay war isku hayaan waa qasab. Tigidhkiina tus markaanu ku nidhaahno, waxa alaaliya wax kaa galay ma jiraan la odhanaya, dharbaaxaana lagu dhufanaya, shaar baana loogu libaaxaynaya. Dee dowladda waxaanu leenahay inay shacabkeedana hoos u eegto, annaguna aanu xaqeeda garanno, dee aanu tashannaanu qasab isugu leenahay. Laakiinse haddii la iska hor yimaado, midna aan la eegin, dee nin waliba halkiisuu ka bilaabay. Markaa waxaa la leeyahay war shacabkan codsigooda wax tixgeliya, dib u soo eega, 24 saacadood gudahooda haddii lagaga soo jawaabi waayo, annaguna wixii nala gudboon baan samaynaynaa. Dee waxaa loogu libaaxeeyaana waa qori caadadii, dee nin waliba guryihiisa way ka buuxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka adeer, dowladda waxaan u baahannahay codsi, codsi deg dega inna loo keeno. Maayir Moogana waxaan leenahay cashuur kastoo saayida inaad shacabkaaga hoos u eegto wey. Haddaa dowladda qasab wax ugu leeyahayna, dee nin waliba halkiisu ka bilaabaya. Allahu akbar. Baabuurta xidhanna si deg deg ah ee buurta laga soo qabtay ee lagu yidhi malyanka ganaaxa, malyanka ganaaxa ma haya, waa la eegi doonaa insha Allah biidnillahi.
Jiro cashuur baa laga qaada, cashuur baa laga qaataaye. Waxay ku leeyihiin haw sheegtaan baabuur magaalada bartankada halkee laga keenaya? Waar lacagta maalin walba bal adigu waddada ugu xaarni, weliba qori buu la tagaya. Wallaahi inaanu gubiye shilin ma bixinaynaanu idin nidhi. Ee waxaad ku leedahay ka qaada waa kuwaas baabuurtana qasab haddaad ku soo daweeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ku gaadha inaad yaabto. Hay hariga dhan aniga.
Hadda waxaan iskugu nimid meesha in aanu dareenkayaga ka dhiibanno, dareenkayagaasoo ah cashuur aanaan qaadi karin oo lana saaray. Cashuurtaa waxa weeye maanaan annagu cashuur bixiyaanu ahayn, maanaan diidanin cashuur, laakiinse waxaanaan qaadi karin ayaa lana saaray. Taasina waxa weeye waxay keentay waa magaalada Hargeysa gudaheeda xaafadaha xaafado ka mida in la yidhaahdo markaad taa u gudbaysid waxaad bixinaysaa cashuur. Kantarooladu waxay isku jiraan in yar niman aanaan garanayn oo juwan sito oo aan calaamad lahayn, oonu annagu isnidhiba malaa dee juwankan waa juwan aan jirinba, ayay noola soo baxayaan. Haddaannu diidnana qasab bay nagu kaxaynayaan, ciidan bay wataan. Waxa weeyaan taa annagu ma ogolin, mana oggolaanayno. Waxa ma oggolaanayno annagu taa. Taa dagaal baanu ka xignaa. Waxa weeyaan lowrkaannu qaadaynay ee magaalada dhexdeedii waxaa lagu leeyahay waxaad soo martaa meel ka fog oo aan u dhoweyn, oo halkii aannu ku wadnay iyo xaggaannu u soconnay toona aan ahayn. Dabeetana taa annaguna qaadan mayno. Waxaannu leenahay dawladda hoos ha u eegtaa. Haddii ay u eegi weyda, imika baabuur baa laga xidhay, waxaa la doonayaa in lagu ganaaxo milyan. Rabashka iyagaa bilaabay, annagu waanu la wadaynaa marka, waanu la dhamayn doonaa haddii Ilaahay
Waxna uma diidin ama la isku yimaado baabuurta. Waxay intaa ka dambeeyana haddii waxba laga qaban waayo, dee wax ka weyn baa imanaya. Annaguna dalka lacashalaan ka qabanaaye, dee fadeexadii iyo xumaan iyo dalka dhibaato ma ogelin. Waxaan leenahay si dawdiga hawshaha loogu soo jeedo oo waxaa looga soo nimanka. Waxaan leeyahay dowladda u shaqeeya, xildhibaanada iyo maamul amba mas-uuliyiinta ka mida ugu badanna, marka waddo yar meel laga bilaabo, markaaba nin kasta wuxuu la soo boodaya gaadhi meel ka soo qaadanaya. Annagii wuu nooga horreynaya, waa hebel baa laleeyahay, albaabadu garaacaya.
Marka waxaa la leeyahay soo gal, waa gaadhiga hebel, waa gaadhiga wasiirada, waa gaadhiga barasaabka, waa gaadhiga wasiirka, waa gaadhiga xildhibaanka, waa gaadhiga maxayga. Baabuur bay iska soo wada iibsanayaan markaaba. War anima xildhibaan baanu kuu dooranay mise waxaanu ku leenahay baabuurta inaad daasada inaad soo kaxaysato? Waar shaqadaada ku eegow oo albaab kastoo inta halkan wax ka qabsan lahayn hawla imanina awood iyo albaab garaac oo annaga ha nooga horeynina. Shaqadiina qabsada, shaqadiina waa mas'uuliyadda dowladda. Annagaa idin doorannay, annagaa meesha dhigaynay, cashuurtayadaad meesha ku joogtaan, cashuurtayadaad wax ku tihiin. Markaa dadka tixgeliya oo ummadda eego, hoos isku eega. Oo ganacsatadana waxaan leeyahay, oo Omaarkaasi ka mid yahay, oo inaa Siciid ka mid yahay, oo Kaabsan ka mid tahay, waar dadkiina hoos u eega. Waxaad wax ku noqotay waa ummaddan masaakiinta aad arkaysaan, kiisa prepaidkiisa, kiisa simidka kaa iibsanaya, kiisa aad xawaaladiisa ugu shaqaynayso. Dadkana waa dadkiinni weeyaan. Hoos u eega oo dadkana waxay idiin shaqeeyaan oo ummadduna ha kala dambayso, ummadda risq ha kala cunto, wax la kala cuno, kelidanolaa iska daaya. Waxaa laguma cesho. Haddii kale sidaa ayada maxkamadda iskula dili joogtaan sidaa indho deero, indho deero waad arkay. Ilaahay meeshiisa oo dhan ilahay ka soo handaraabay, waayo gaadhi uu indho deere le mooye gaadhi kale ushiilan weliguma qaadan. Maantana maxkamadda ka xanaaqna kaa weeyaan.
Anigoo gaadhiga raraya oo godka jooga ayaa la yimi. Markii la yimi waxa la yidhi waxaanu nahay qoladii cashuurta. Waxaan ku idhi cashuurtii waanu diraynaa, waanu bixinaynaa, lacagtana labana ku dira sheega juwanka noo jira. Waxaa la kantarool baanu samaynay, kantaroolkaas laidin juwanka yaala laidinka diiwaangelinaya, cashuurtana waa ku bixinaysaa. Waayeyna marya baanu. Markii ay kantaroolkina geeyeen, ninkan iyo nin kale gaadhigii soo jooga ay isku buuqsin bay noo yimaadeen. Waxay ahayd magaalo Jimcaalu joogaa agaasimiye magaalo Jimcaal tagnaan marya. Magaalo Jimcaal markii la geeyna saldhigga galan baa nalagu yidhi. Saldhigga markaanu galnay 11-kii bay ahayd, kowdii baa haddana gaari kale qabaan la keenay, santarkii baana la geeyey dowladda hoose. Anaa kale sida baabuurta ku jirta. Markii la geeyey milyan ganaaxa bixin baa la
Milinkana kuma jirtaba gaariga.
Marka sidaas cashuurna maanaan diidin, cashuurta la diyaar baanu ahayn, cashuurtii baan doonaa way noogu yimaadeen. Markii dambe dabad milyan kaxeeyey. Anaa kale sida saddexdii gaadhi xidhan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Annagu horta waxaan gawaadhidii la xidhxidhay baanu ka mid ahayn. Buurtaan dhagax ka soo qaadnay. Buurtu waxay leedahay qayb dushoo laga soo qaado gaadhigu ka soo noqdo iyo qayb hoosta u daadego. Qaybtan anu ka soo qaaday hoostaan u daadego, gaadhigu markuu hoos u daadego dul uma soo noqon karayo, hoostuu ka wareegaya. Hoosta markuu ka wareegana tii waxaan soo maray hoosaan soo maro laamidin halkaa kaga soo baxay iyagoo joogan halkaa ugu imid nimadii. Deetana nimadii waxay guudhaan istaag, waan istaagay. Cashuurtii waad la baxsanaysaa laygu yidhi. Wax cashuurana ma baxsanayn maa jire baan ku idhi. Iminkaan idiin dire lambarkii yeedhiya baan ku idhi. Gaariga meeshaa qabaaqabsanka ku daadegay xaggaasaan ka soo wareegay, saan nidaamku u ahaa baan ku idhi. Maaya, waxa lagu yidhi waxaa lagu geynayaa halkan kantaroolka xadhug ka xidhan iyo guddoomiye baa jooga halkan dhowr raac. Waayey baan kula waan raacay, halkii baan tegey. Markaan halkii tegeyna waxaa laygu yidhi gaarigaa xidha halkaa dhiga. Sidii baa laygu dhigay. Anoo halkii jooga ayaa gaariga labaad lay keenay. Gaarigii labaad marka la keenay isna sidoo kale loo socdo, sidoo kale lagu yidhi isagana. Waa saddexdeed halkaasaan wada fadhiisanay labadeedaba. Gaarigii saddexaad baa noo yimid oo isagana godka laga soo kaxeeyey. Saddexdii gaariba markaa saasay gurarayin. Cashuurtiina diyaar baanu lahayn. Lambarka noo yeedhi aan cashuurtiin idiin dirne, gabadhiina cadibaadda ka daaya ayaa nimankan aan isku haysanay. Wax cashuuran diidanayna ma jirto, cashuurta waan ogolnahay. Wax dee saldhigga magaalo Jimcaala lana geeyey, saddexda dira waa lana xidha, gabadhina halkaa ku baarin garee baa la yidhi, waa lana xidhay. Markaa markii cabaar aan joognay haddana kowdiyo barkii baa lanoo yimid. Gaari qabaalo maca ciidankii wataa noo yimid. Waa laydin dhaadhicinaya, dowladda hoose laydin geenaya, soo bax baa lanagu yidhi. Waa lan soo aan soo baxnay, waa lana dhaadhiciyey, dowladda hoose lana geeyey. Gawaadhida halkaa dhigi baa lanagu yidhi. Gawaadhidii markii halkii aan dhignay waxaa lanagu yidhi haddana xidha saddexdaynana. Deetana maxaa lanagu xidhaya baan ku leeyahay, gawaadhidina way xidhan tahay. Waxaa la yidhi maya, labada kale iska sidaa, kan xidh baa lagu yidhi. Anigaa xidha laygu yidhi. Aniga anuu halkii joogo inamadii wada hadlaynaa, hordaan dowladdeed baan hoos joogay iyo calankayga baan ku yidhi. Cashuur diidana maya, haddii la xidhana askartaydii baan la joogaa iyo ciideydii baan hoos joogaa. Marka inaan inamada ka mid ah ayaa inamadii la soo hadlay. Wuxuu inankan markaa iska sii daayo, isagana iska sii daayo buu way wada hadleen, qolay wada hadleen askartii ka mid ah. Deetana sidii baan kaga soo baxay. Saddexdii gaadhina halkii bay ku xidhan yihiin. Wax aliyaala waxay ku xidhan yihiin ma garanayno. 1 milyan markaan telefoon kula hadalnay, 1 milyan oo ganaaxa bixiya baa la yidhi. Gaari walba 1 milyan oo ganaaxa bixiya baa la yidhi. Halkii milyanna gaarigan lowrkan sida maba ku jirtaba, macquulna maaha. Markaa tan anagu ka hadlaynaa waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano iskarogooyinka ee muruqmaalka ah, kana shaqaysta arrimaha dhinaca ciidda, dhagaxa iyo jayga ay ka soo guraan buraha. Maanta waxay iskugu soo baxeen mudaharaad ballaadhan oo ay ku diidan yihiin cashuuro tiro dhaaf oo ay ku soo rogtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, lamana garanayo sababta ilaa alaankan. Waxaanay sheegeen